Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Chelsea wacdaraha suuqa Yurub ay ka dhigaysa dhammaad malahan. Haatan waxay gacanta kusoo dhigeen Ben Chilwell oo lagu wada 48 saac nagu soo fadhi noqday ciyaaryahan ka tirsan Blues, kadib markii kooxda Leicester ay aqbaleen 50 milyan oo pound in ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay ku wareejiyaan. Waxay ka dhigantahay Chelsea inay haatan qarash galeen ku dhawaad 231 milyan oo pound, waxayna ku dhawaaqayaan saacadaha nagu soo foolay saxiixyada ay ka mid yihiin Ben Chilwell iyo ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Waxaana hore shaaca looga qaaday Chelsea heshiiska shakhsigan la gaaray Ben Chilwell oo aqbalay 5 sano qalinkan uu ku duway ciyaaryahankan 23 jirka Ingiriiska ah. Toddobaad kastana wuxuu ka qaadan doonaa garoonka Stamford Bridge 150,000 oo pound, sida Daily Mail ay ogaatay. Blues dhaqdhaqaaq ay wada intaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Waxay si bilaash kusoo qaadan doonaan ciyaartooyda kale Thiago Silva oo u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain iyo Malang Sarr oo u ciyaaray kooxda Nice. Labadan ciyaaryahan qandaraasyada ku jireen kooxay u ciyaaraan French Ligue 1 ka idlaaday. Waxay ka dhigan tahay mar kooxda Super Frank Lampard hogaamiyo afar ciyaartooy ay gacanta kusoo dhigeen, laakiin waxaa dhiman oo kaliya formality ahaan inay si rasmi ugu dhawaaqaan. Waxaa lagu kalsoon yahay 48 saac nagu soo fool leh afartan ciyaaryahan kooxda Chelsea inay ku dhawaaqi doonto. Waxaan wada ognahay kooxda Chelsea inay hore usoo qaateen Timo Werner oo 53 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig, halka Hakim Ziyechna bilowgii sanadkan 38 milyan oo pound kooxda Ajax kaga soo qaateen. Waxay ka dhigantahay kooxdu iska leeyahay Roman Abramovich xagaagan inay qarash gareeyaan 231 milyan oo pound. Welina waxaa la sheegay kooxda Chelsea suuqa kama bixi doonto, sababtoo haatan waxay wadahadal la bilaabayaan kooxda West Ham United, ayagoo ka doonaya ciyaaryahanka tayada wanaagsan Declan Rice, kaasi oo Chelsea kalsooni ugu qabaan inay kusoo qaadan karaan qiimo u dhexeeyo 50 milyan ilaa 60 milyan oo pound. Wuxuuna u adeegsan karaa Lampard daafaca dhexe iyo sidoo kale qadka dhexe ayuu ka ciyaari karaa. Aan sii wadno sheekooyinka Chelsea, waxaa qayb ka kooxdan waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahanka daafaca garabka bidix ka ciyaara Emerson inuu ku biiray kooxda Inter Milan toddobaadkan gudihiisa, waxayna Inter Milan ku qaadanaysaa 26 milyan oo pound, siday ogaatay Express iyo sidoo kale shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport. Emerson wuxuu diyaar ka faa'iideystay fursadda Inter Milan usoo bandhigtay, maadaama ciyaaryahankan Italian Serie A dib ugu laabanayo. Kooxda Inter Milan waxay siin doontaa boos joogta. Haddii aan sii wadno sheekooyinka suuqa Yurub ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda Bayer Leverkusen kadib markii ay soo fasaxeen Kai Havertz oo London imaanaya tijaabo caafimaad kooxda Chelsea u maray. Leverkusen bedelkiisa waxay qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Patrick Schick oo dabcan u ciyaara kooxda RB Leipzig, laakiin milkiidiis waxaa iskale xidigan Jega kooxda Roma, waxayna ku wareejinayaan 30 milyan oo euro. Patrick Schickna xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday amaah ayuu kula jeeday kooxda RB Leipzig, sida shabakada caankeeda Bild ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Real Madrid si la yaab leh waxay wadahadalo u bilaabay ninka lagu magacaabo Edinson Cavani, weeraryahankan awoodda badan Uruguay. Qandaraaska kula jiray kooxda Paris Saint-Germain wuxuu soo ilaa 30-kii Juun ee sanadkan, ilaa iminkana waa koox la'aan. Haatan La Gazzetta dello Sport waxay qoraysaa Cavani iyo kooxdii Benfica way isfahmi waayeen, wuxuuna diyaar u yahay ka faa'iideysto fursad usoo bandhigtay kooxda Real Madrid, asigoo dabcan la tartami doono Karim Benzema. Sidoo kale Cavani waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Leeds United oo boos joogta u ballan qaadayso. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay toddobaadkan iyo go'aan rasmi qaadan doonaa haddii uu ku biirayo kooxda Real Madrid ama haddii uu English Premier League imaanayo oo kooxda Leeds United uu ku biiri doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal dhigeeda Paris Saint-Germain waxay u bandhigeen inay iibsadaan ninka lagu magacaabo Hector Bellerin. Gunners-kan waxay ku doonayaan ciyaaryahankan 25 milyan oo euro, sida L'Equipe ay soo daabaceyso. Asal ahaan waxaa laga soo xigtay RMC Sport. Kastoo macallin Mikel Arteta uu u baahan yahay ciyaaryahankan lagu magacaabo Bellerin, haddana macalinkan wuxuu u baahan yahay qarashaad uu suuq ku galo. Sidaa darteed waxaa la sheegay wuxuu diyaar u yahay Bellerin inuu ka tanaasulo oo uu ku wareejiyay kooxda Paris Saint-Germain oo u baahan daafac garab midig ka ciyaaro tan iyo markuu ka tagay Thomas Meunier oo dabcan qandaraaskiisa soo ilaaday bishii Juun kuna biiray kooxda Borussia Dortmund. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Ajax waxay qirteen inay la xiriireen wakiilka Luis Suarez kadib markii weeraryahankan way aragga Uruguay u sheegeen kooxda Barcelona inuu iska bixi karo. Sidoo kale Suarez waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Inter Milan, AC Milan iyo Lazio oo doonaya markii ugu horeysay ciyaaryahankan way aragga inay Italian Serie A geeyaan. Silamada shabakada caanka ee France Football waxay qoraysaa in Paris Saint-Germain ciyaaryahankan ay doonayso, weliba si gaar waxaa u dalbaday Neymar Junior oo jeclaan lahaa Suarez in la keeno caasimada Faransiiska, garabkiisana uu ka ciyaaro. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxay u ogolaanaya ciyaaryahankooda garabka bidix ka ciyaara Sead Kolasinac inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore Schalke 04, sidii Sky Germany ay daabaceyso. Labadan kooxood xoogaa way kala fogyihiin dhanka qiimaha, maadaama Schalke 04 ciyaaryahankan ku doonayaan 15 milyan oo euro, halka Arsenal ay dabcan dul dhigeen 20 milyan oo euro. Laakiin Sky Germany waxay daabaceysaa ugu dambeyntii Kolasinac xagaagan Arsenal isaga tegi doono oo dib ugu laaban doono Bundesliga Jarmalka, kooxdiisa hore Schalke 04 uu ku biiri doono. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan Live Transfer Update waxaan kusoo qaadanaa warbixin kastoo haatan suuqa ka jirta. Markaana aan fiirino kooxda Leeds United oo.
Ku dhow qaadashada ninka lagu magacaabo Rodrigo Moreno. Ciyaaryahankan weerar ka dheel Isbaanishka ee Valencia uu ciyaaro waxay ku doonaysaa kooxda Valencia 40 milyan oo euro, maadaama dhaqaale xumo baahsan haysato. Laakiin Leeds United waxay kalsooni ku qabaan inay ku heli karaan xiddigan tayada wanaagsan 30 milyan oo euro. Cali Marcelo Bielsa wuxuu maamulka Leeds cadaadis ku saaraya in Rodrigo Moreno gacanta loo soo geliyo, maadaama uu yahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, kaasi oo Leeds ka caawin karo sidii ay dabcan English Premier League wacdaro kaga dhigi lahayn. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ESPN waxay daabacaysaa kooxda Man City waxay qaadi doonaan tilaabo kasta ay kusoo qaadanayaan Lionel Messi, ayagoo kalsooni ku qabaan inaysan jebin karin ama aysan ku xadgudbi doonin nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ee loo yaqaano Financial Fair Play. Waxaan ognahay City dhawaan inay ka badbaadeen ganaax 2 sana. Saa darteed Man City waxay qaadi doonaan tilaabo kasta oo Messi kusoo qaadan mid taxadir ku dhahan. ESPN waxay daabacaysaa in mas'uuliyadda Man City ay diiradda saari doonaan sidii Messi qiimo jaban ugu soo qaadan lahayn, laakiin ciyaaryahanka mushaar fara badan ay u siin lahayn, inkastoo Barcelona ay duldhigeen Messi 700 milyan oo euro. Haddii Argentineskan toddobaadkan gudihiisa kulanku la qaadanaya madaxweynaha kooxda Barcelona uu ku adkaysto inuu naadiga isaga tagay, Barcelona gorgortan adag ma sii geli karto, waxayna ku qasbeen lacagaha Messi ay ku doonayaan hoos inay u dhigaan, waana fursad kale ee kooxda Man City ku qaadan karto, sida ESPN ay soo daabaceyso. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jir, waxaa qaybka kadib markii kooxda Benfica ay ku hungoobeen helista ninka lagu magacaabo Edinson Cavani, markaan waxay diyaar u inay ka qaataan kooxda Real Madrid ciyaaryahanka lagu magacaabo Mariano Diaz, sida shabakada A Bola ay soo daabaceyso. Waxayna ciyaaryahankan ku doonayaan Benfica toos in looga iibiyo, ayagoo dabcan u diyaariyeen qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qaybka Kieran Trippier oo garabka midig xulka Ingiriiska kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid. Waxaa la sheegay inuu ku fikiraya Premier League dib inuu ugu soo laabto, sida The Sun ay soo daabaceysa. Markaan waxaa dabagal ku haysa ciyaaryahankan kooxda Aston Villa oo u aragtay inay ka faa'iideysan karaan. Sidaa darteed waxaa la sheegay Atletico Madrid ma hor istaagi doonto Kieran Trippier haddii ay ku helayaan qiimo lacageed oo gaaray 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah, waxaa la sheegay madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa iyo hogaamiyaha kooxdan Neymar Jr inay kulan gaar ah ku qaateen magaalada Lisbon kadib markii kooxda Paris Saint-Germain laga qaaday UEFA Champions League, waxayna ku ballameen labadan shakhs inay sii wada shaqeeyaan. Weliba Neymar wuxuu ka ballan qaaday madaxweynaha Paris Saint-Germain kooxda inuu ka tegi doonin. Saa darteed Nasser Al Khalifa asigana Neymar wuxuu ka ballan qaaday in kooxda lacag culus la gelin doono, ciyaartooy muhiima la keeni doono. Tillaabada ugu hore Nasser Al Khalifa qaadi doono waxay noqon doontaa Thomas Tuchel kooxduna ka raacdeyn doono xagaagan, ayadoo uu doonaya gacanta inuu kusoo dhigay macalin tayo wanaagsan oo in badan ka fiican Thomas Tuchel. Kadibna wuxuu qaadi doonaa tillaabo xigto ku aadan ciyaartooy caan oo tayo wanaagsan kooxda in lagu soo kordhiyo, si dabcan Paris Saint-Germain usii wado yoolkeeda ku aadan mar uun gacanta inay ku dhigto UEFA Champions League. Neymar wuxuu maamul kooxdan ka ballan qaaday inuu mar walba qayb ka ahaan doono mashruuc kasta oo UEFA Champions League lagu keenayo caasimada Faransiiska. Waxaana warbixintan kasoo xignay shabakada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxay dareemayaan walaac xoogan oo ku aadan inay dabcan lumin rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey oo in muddo ay ku daba joogeen. Haatan shabakada AS Sport waxay daabacayaan in kooxda Barcelona ay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Thomas Partey, waxayna diyaar u yihiin lacagaha 50 milyan ee euro xidigan Ganeska dultaal inay ku wareejiyaan Atletico Madrid. Waxaana si gaar u dalbaday macalin Ronald Koeman oo doonaya Thomas Partey inuu geliyo booska Sergio Busquets oo muddo dheer kooxda Barcelona hoggaan ku hay qadka dhexe, laakiin haatan wuxuu doonayaa Koeman inuu dhiso koox dabcan ka maarmi karto Sergio Busquets oo in muddo kooxda Barcelona usoo ciyaaray. Kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka macalinkii hore kooxda Bayern Munich Otmar Hatzfeld oo sanadii 2001 u qaaday UEFA Champions League. Wuxuu dabcan u sheegay maamulka FC Bayern Munich haddii ay lumiyaan Thiago Alcantara inay ku noqon doonto dhibaato xoogan, sidoo kalena aysan kasoo kaban karin. Otmar Hatzfeld wuxuu ku tilmaamay Thiago world class player ama ciyaaryahan dhammaystiran, kaasi oo hadduu Munich ka tago si weyn loo tabi doono. Ciyaaryahankan Isbaanishkan waxaa la hadlay inuu ku biiri doono kooxda Liverpool kadib markii uu diiday qandaraas cusub inuu kordhiyo, laakiin Otmar Hatzfeld wuxuu ku booriyay maamulka Bayern Munich mar labaad inay la fadhiistaan Thiago Alcantara si taxadir ku dhahan, kadibna ay ka codsadaan qandaraas cusub inuu saxiixo. Saa darteed mas'uulkan wuxuu leeyahay marnaba Alcantara gacantiina ka baxsan, haddii kale waa ka shalayn doonta. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob ka baxsan arrimaha transferka, laakiin waxaan kaga hadlaynaa tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate oo si rasmi ugu dhawaaqay ciyaartooyda xulka Ingiriiska ku matali doonaan kulamada tartanka UEFA Nations League oo ay ciyaari doonaan bisha September nagu soo fool. Saa darteed Gareth Southgate xulka Ingiriiska wuxuu ugu yeeray Harry Maguire oo dacwad ku socota maxkamad dhankaasi Greega, laakiin macalinkan wuxuu sheegay haddii ninka lagu magacaabo Harry Maguire xukun lagu rido oo xabsi ah inuu dabcan liiska xulka Ingiriiska saari doono. Sidoo kale xulka Ingiriiska waxaa loogu yeeray Raheem Sterling oo dabcan la sheegay jimcada inuu la caawiyay ninka lagu magacaabo Usain Bolt oo laga xanuunka coronaviruska. Si lamida xulka Ingiriiska waxaa loogu yeeray Harry Kane oo dhowaanahan karantiil ku jira markii uu kasoo laabtay jasiiradda dhankaasi Bahamas uu dalxiis u aaday. Sida guud markii aan fiirino ciyaartooyda uu magacaabo Southgate, waxaa qayb ka dabcan ama uu soo xushay goolhayaasha ay ka mid yihiin Dean Henderson oo Manchester United kusoo laabtay, Jordan Pickford iyo ninka lagu magacaabo Nick Pope oo waqti fiican ku jiro. Haddii aan fiirino daafacyada xushay, waxay kala yihiin Trent Alexander-Arnold, Eric Dier, Joe Gomez, Michael Keane, Harry Maguire, Tyrone Mings, Kieran Trippier iyo Kyle Walker. Ciyaartooyda qadka dhex loo soo xushay waxaa qayb ka ah Phil Foden, Mason Mount, Kalvin Phillips oo ka caawiyay kooxda Leeds United dib inay ugu soo laabtaan Premier League, Declan Rice, James Ward-Prowse.
Prowse iyo Harry Winks. Weerarka wuxuu usoo xushay Southgate ciyaartooyda ka mid yihiin Tammy Abraham, Mason Greenwood, Danny Ings, Harry Kane, Marcus Rashford, Jadon Sancho iyo wiilka lagu magacaabo dabcan Raheem Sterling. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha waxay u tahay Mason Greenwood darajo cusub ay u tahay in xulka Ingiriiska loogu yeeray. Ingiriiskana sidaan ka dhawaajinay waxay ciyaari doonaa bisha September kulamadii UEFA Nations League. Kulanka ugu horeeya 5 September waxay la ciyaari doonaa xul kubadda cagta Iceland, 3 maalmood kadibna waxay la ciyaari doonaa xul kubadda cagta Denmark. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.